Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, kuwana dhegaysanaya, kuwana dhegaysan doona, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa marti noo ah fadiilatu Sheekh alustaad addaaciyu alkabiir, fadiilatu Sheekh Doctor Axmed Nuur, xafidahullah waracaahu, imaamka masjidka Washington Seattle ee Abubakar Asidiiq. Fadiilatu Sheekh Sayid alkariim addaaciyu alkabiir الدكتور شيخ أحمد نور حفظه الله ورعاه waxa uu nooga jawaabi doonaa su'aalo dhowr ah. Sayidulkariim, marka hore waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaal Axmed iyo dhammaan walaalaha insha Allah nala socda waa idin wada salaamayaa. Wajazakum Allah khayr, baarak Allah fiik. Waa dhowha.
Maasha Allah. Sayidulkariim, haddaad dhinacaas xoogaa u durqi kartana waa okay, si aan si fiican. Haa, maasha Allah, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Saaxibulfadiila, weli waad soo laabatay haddayse dhibku weyn meeshii aad marka hore joogtay, insha Allah biidni illahi kariim. Saaxiibayaal, barnaamijka su'aalahii jawaabaha maalin walba oo sabti ah saacadan oo kaleeto waxaad Sheekh Sayidi dhinacaas u siko mar waxaad maalin walba oo sabti ah insha Allah biidni illahi kariim ayaad halkan ka dheehan doontaan, ka dhegeysan doontaan. Waxaana noo jawaabi doona fadiilatu Sheekh alustaad Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Washington Seattle. Haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo, waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612 3619223 ayaad kusoo dirsan kartaa insha Allah biidnillahi kariim, haddii Allah awoodda sare lihi uu raalli ka noqdo. Telefoonka haddaan mar kale idinkugu celiyo waxa weeye 612 3619223. Maalin walba sabti ah fadiilatu Sheekh alustaad doctor Sheekh Axmed Nuur xafidahu llahu waracaahu ayaa noo jawaabi doona insha Allah biidnillahi kariim. Sheekhaan sugaynaa intuu diyaar garoobayo. Waa barnaamij su'aale iyo jawaabo ah. Marka insha Allah biidnillahi kariim, fadiilatu Sheekh alustaad الدكتور Sheekh Axmed Nuur xafidahu llahu waracaahu waa imaamka masjidka Abubakar Asidiiq Washington Seattle. Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido culummadeenna, usoo duceeya. Telefoonka aad maalin walba noogu soo diri karto, codkaaga aad ku reebi karto ama taxi message aad kusoo diri kartahay waa telefoon Maraykana, waa 612 3619223. Fadiilatu Sheekh alustaad الدكتور Sheekh Axmed Nuur xafidahu llahu waracaahu, imaamka masjidka Washington Seattle ayaa noo jawaabi doona. Sayidulkariim, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: haddii aniga oo salaad ku jira, ayay leedahay gabadhu, Nabiyullaahi Moxamed nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee aan maqlo, ma ku sallin karaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal dhammaantiin waa idin wada salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahadoo dhan iska leh. Uma walaal Axmed, Ilaahay khayr ha siiyo, khayr badan buu ka shaqeeyaa insha Allahu tacaala. Dadweynaha iyo dadka muslimiinta ana waxaa la yidhaahdaa Sheekh Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu yidhi dadku sida ay biyaha ugu baahan yihiin ee ka badan bay ugu baahan yihiin culimada iyo in diinta Ilaahay looga jawaabo. Qofku masale markay ku istaagto walwal badan baa haysta ilaa uu looga jawaabo. Marka ruuxu qalbigiisu waa degayaa marka iyada. Su-aasha haddaan usoo laabto, Axmedow, insha Allahu tacaala, salaada waxaa la yidhahdaa sideedaba waa salaada waxaa lagu furfurtaa, saad og tihiin, waa afcaal iyo aqwaal muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim baa la yidhahdaa. Waa ficil, action iyo qowl laga bilaabay Allahu akbar, wax ka horeeya ma jiro. Assalaamu calaykumna waa lagu dhammeeyaa. Sidaas daraaddeed meel walba oo salaada ka midana waxay leedahay dikri loogu talagalay bay leedahay, oo hal meel baa sakta ku jirtaa ama la aamusaa baa la yidhi. Halkaana asxaabu rasuulillaahi markii ay arrintaa weydiiyeen, wuxuu rasuulku aqrinayey ducada la yidhaahdo iftitaaxa iyo furfurashada ayaa la aqrinaya ee tirada badan ee kala duwan, qofba tii u yaqaano. Marka meel bannaan oon wax loogu talagelin kuma jirto. Sidaas daraaddeed salligu wuxuu uga jiraa meelaha loogu talagalay, sida atixiyaadka oo kale ayuu uga jiraa, laakiin meelo kale oo ka duwan kuma jiro insha Allahu tacaala. Gaar ahaan culimadu waxay yidhahdaan salaada sunnada ah waa suuragal, laakiin salaada waajibka ah maya, in wax kala dhexgeliya maaha. Wax walba meeshii loogu talagalay in lagu sameeyo wey. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dembak. Rabbi subxaanahu watacaala ha kula cabsiiyo Nabiyullaahi Moxamed webiga Kowthar, Rabbina ha kaa raalli noqdo adigii xaaskaaga, owlaadaadana Rabbi Jannatulfardows ha geeyo, hana u badbaadiyo sida uu u badbaadiyey qoyskaaga sidii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Sayidulkariim, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: haddii waalidka, gaar ahaan hooyadu, ay ii dardaaranto iguna tidhaahdo marka aan dhinto waa inaad xoolo ii qashaa oo tacsi aad ii samaysaa, haddii kaleeto caasi ayaa tahay, maxaan arrintaa iyada ah ka yeelayaa sayidii, ayay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, arrintaas way dhici kartaa, marar badan bay dhacdaa dadku ay ku dhahaan waalidku waxa iyo waxa iisoo samee. Laakiin su-aashu waxa weeye, waxa waalidku u dalbaday ayaa waxaa loo bandhigayaa sharciga Eebe subxaanahu wa tacaala, ma wax bannaan ba mise waa waxaan bannaanayn? Haddii ay masaladu bannaan tahay, wasiyada iyo dardaaranka waalidka waa la fulinayaa. Haddii ayna sharciga ku bannaanaynna la fulin maayo. Caasul waalidayn iyo cuquuqul waalidaynna lagu noqon maayo shaygii aan sharciga ku bannaanayn. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ka hadlayey qofka binu aadamka waxa lagu ateeciyo wixii kale, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qofka binu aadamka ah wax Ilaahay subxaanahu watacaala caragelinaya laga yeeli maayo. Marka waalidku hadduu yidhaahdo iisoo samee, ama uusanba dhihina xitaa lagu lahaa oo wax laga rabay uu ahaa, waa loo samaynayaa wax saxa hadduu yahay. Sidii rasuulka sala allahu alay wasalam ku dhacday inuu gabar ay u timid ama nin, waa laba qiso oo kala duwan. Midna uu weydiiyey, yaa rasuulallah, aabbahay ama waalidkay wuu dhintay isagoo lagu leeyahay soon. Ka kalena uu yidhi, aabbahay ama waalidkii wuu dhintay isagoo lagu leeyahay xaj. Rasuulka sala allahu alay wasalam mid walba wuxuu ugu jawaabay, haddii dayn lagu leeyahay soo kama bixiseen, ka same. Waxaa marka taa ka sii weynba hadduu dardaarmo wax khayr ah oo wanaagsan na waa la fulinayaa insha allahu tacaala. Laakiin masaladan ku saabsan iisoo samee ama tacsi iisoo dhig ama maaragtay sanadkii la arka waxa hala iisoo qalo ama maaragtay hala waxaa loo bandhigayaa sharciga. Waxaas markaa wax bannaan ma aha ina maaragtay meesha dee la isugu yimaado, lagu xoolo qasho, halkaas maaragtay agoonti lagu agoontinimeeyo, halkaas maaragt. Marka wix alla wixii xaaraan oon bannaanayn la fulin maayo. Su-aashaas gabadhu weydiisayna waxay ka mid tahay qaybta aan la fulinaynin, waajibna aan ku noqonaynin, caasul waalideynna ku noqon maysid insha Allah. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى kuwa baarinimada waalidka ku janno gala Rabbi ha kaa dhigo, waalidkaaga kuwa noolna Rabbi cibaado iyo khayr badan iyo caafimaad ha siiyo, kuwa dhintana Rabbi Jannatulfardows ha geeyo. Saaxibulfadiila, walaalayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha. Waxaa noo jawaabaya saaxibulfadiila adictor adaaci lkabiir adictor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Washington Seattle ee dalka Maraykanka. Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido, asagoo professional oo wax bartay oo darajada dictora wata ayuu nala joogaa, na wacdinayaa, wax noo sheegayaa. Rabbi subxaanahu watacaala abaalkiisa ha ka dhigo Jannatulfardows. Usoo duceeya insha Allah bismillahi kariim. Sayidulkariim, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay: marka aan shaqada joogo, waad aragtay waddamadan inta badan biyo ma lahan, caagag loo isticmaalo astajooyinka ma lahan. Marka wuxuu leeyahay toilet paperka ma isticmaali karaa mise waa inaan caag biyo ku shubto oo aan musqusha la aado, ayuu leeyahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Su-aasha walaal Axmed, waxaan filay dadka dibadaha jooga baa dee aada usii fahmaya. Dadka waddankeenii baahi badanna uma qabin, oo waxaan xusuustaa nin wasiir ah oo sheekhna ahaabaa mar soo baxay oo wuxuu yimid Talyaaniga ayuu naga soo wacay annagoo waxoogaa meel culimo ku wada jirno. Markaasuu wuxuu yihi, niman yahow, hotel baa lay dejiyey, hotelka musqulihiisiina wax yaalla oo weel ah ma jiro, marka maxaan sameeyaayoo idinkaa meelahan joogjooge maxaan suubiyaa? Marka ninkaas waad dareemi kartaa, waa nin weyn oo da'a, waa nin aan weligii ma qabsanin. Waxaa suuragala dee inuusan Yurub iyo Maraykan iyo adduumadana arag, laakiin dadka Afrika jooga si ay u fahmaan, markaynu xagga joogi jirnay, haddaad hotel tagti iyo haddaad meel kala tagtaba, Meel walba musqusha ku taalaay ama waxaa dhex ooli jiray caag, ama waxay leedahayba tuubadan loogu talagalay musqulaha, sida waddamada Khaliijka iyo Sacuudiga qofka arkay tuubadan ba ay leedahay, ama waxay leedahay caag. Laakiin waddamada kale markaad tagtaan, reer galbeedka iyo gaaladu caagna ma qabaan, tuubana ma laha. Marka inaad ku tala gashaan ogaataan wey, waa masale u dhiman marka dadka Africa joogoon weli aan safar gelin, laakiin markay ku qabsatada arki doontaa. Sidaas buu marka ka hadlayo Axmed, waa dadka dibadaha jooga, ma kuwa shaqaynaya kambaniyada jooga, markaad shaqaynayso musqushi waxaasoo kale ma yaallo, maxaa la samaynaya? Qofku horta sideedaba istijada sharcigeenna, maasha Allah, yani diinteennu waa diin macaan oo samxi ah, waa diin culimadeennu iyagoon waxaa arakin bay fuqahadu xitaa ka sii jawaabi jireen oo qabsanin noloshaasi. Marka in lagu istijoodo biyo iyo in lagu istijoodo shay kale oo qalalan oo maaragtay nijaasadana goynaya ma kala fadli badan yihiin baa la yidhahdaa. Imaamu Bukhaari markuu sharaxayo kitaabkiias isaga Imaam Albukhaari iyo shuraaxda laga bixinayo, xitaa inayna kala fadli badnayn bay culimmadu tusayaan. Ama marka biyo ku istijo, ama waagii hore warqadahan dee ma jiri jireen ee dhagaxaan iyo geedi iyo waxyaabo uun adadagoo goynaya nijaasada ayaa lagu istijoon jiray. Laakiin waddamadan waxaa weeliya musqulaha waxa yaalla warqado ad adag baa yaalla, oo warqad adagoo nijaasada goynaysa baa yaalla. Marka kuwa in la isticmaalo, tiro dheerna la isticmaalo, ugu yaraan 3 jeer iyo ka badanna la isticmaalo, lana ogaado ilaa nijaasadii ay nadiif ka noqoto ee ka go'day. Qofku hadduu sidaas sameeyo waa istijo qabaa, wayse unbaa u dhiman. Marka shardi ma aha, mar labaad haddaan ku soo laabto, shardi ma aha, waajibna ma aha in biyo keliya la isticmaalo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. رب سبحانه وتعالى kuwa salaadooda Rabbi aqbalo ee fadliga salaada ku gala Jannatulfirdows Rabbi ha kugu daro. Saaxibulfadiila, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay: aabbahay oo caajisa ayaa salaada naga bixiya oo na tujiya. Marka hore istaag buu ku xirtaa, laakiin markii sujuudda la gaaro ma sujuudo oo waa fadhiistaa, fadhi ayuuna ku sujuudaa. Arrinta iyada ahi ma noo bannaan tahay, ayuu leeyahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Haddii uu waa kala laba caajiska ay yidhaahdeen, waxoogaa ma faahfaahsana maxaa laga wadaa caajiska. Hadduu jiro tahay oo uusan samayn karaynin, wax dhibaataa male. Qofku intii uu awoodi kara, fattaqu llaha ma statactum baa la yidhi, intaad awoodi kartaan oo Alla ka baqa. Kii taagni ku tukanaya iyo kii fadhi ku tukanayaba, qofba intuu awoodi kara buu samaynayaa insha Allahu tacaala. Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam, saxaabigii la odhan jiray Cimraan ibni Xusein oo iska xanuunsanaa, wuxuu kula dardaarmay salaada taagni ku tuko, haddaad awoodi karina fadhi ku tuko, haddaad awoodi karina jiif ku tuko. Marka salaadu marna ma dhacayso, intaa midkii kuu suurageli kara baa lagu tukanaya insha Allahu tacaala. Sidaas darteed haddii ay caajiska laga wado dee laysidnimo iyo inuusan qofku marna iska istaagin marna iska fadhiisan, masale saxa ma aha. Laakiin hadday tahay ma awoodo inuu sujuudo oo wuxuu awooday waan fadhigaa keliya inuu ishaaro, oo marka rukuucdiina waxoogaa la ishaaro, sujuuddiina la sii ishaaro, iyada nafteedu derajo kale leh, wax dhibaataa male insha Allahu tacaala, wuu tujin karaa. Laakiin salaadu waa wax weyn, ha laga fiirsado insha Allahu tacaala, inta awoodda aan hala sameeyo. Fattaqu llaha ma stadactum.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Rabbi kuwa uu yidhaahdo udkhuluhaa bisalaamin aaminiin jannat lfirdows ha kugu daro. Baaraka allahu fiik sayid lkariim. Saaxib alfadiila, hooyadana waxay leedahay: waxaan ahay 60 jir, waxaan rabaa inaan xajka aado muxrim la'aan. Arrintaa iyada ahi ma ii bannaan tahay, ayay leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, horta masalada muxrimka waa masale muhima weeye. Waa masale runtii rasuulku uu yidhi sala Allahu alayh waaalih wasalam dumarka markuu la hadlayay: ha safrin ilaa maxram inaad wadato ma ogiya, ha safrin. Meesha safarka loo gelayana waagii hore hadda diyaarada ma jiri jirine, waa meel ugu yaraan ilaa 3 xadiis baa kusoo aroortay, 3 maalmood meel loo socdo, ugu yaraan xadiidka ah maalin meel loo socdo ama habeen iyo maalin meel loo socdo taqriiban. Marka habeen iyo maalin meel loo socdo qof lugaynaya waad garan kartaan dee meel fog ma aha.
Marka safar horta kaasaa la odhan karaa magaaladaada markaad ka baxdo ee safarka noocaasa aad gasho ayaa la odhan karaa maaragtay ruuxii wuu safray. Marka safarka gabadhu inay maxram ay wadato waa masale lagama maarmaana insha Allahu tacaala. Culimmadu way ka sii hadleen oo waxaa la yidhi haddii da'deedu weyn tahay iyo hadday yar tahay waxba isku mid un weeye. Hadday da'deedu weyn tahay iyo hadday yar tahay, likulli saaqidatin laha laaqit baa la yidhaahdaayo, qof walba dee qof danaynaya wuu jiraa. Marka sidaas daraaddeed ruux la odhanayo hadda da' buu marayaayo cidina maaragtay ma hollinayso oo ma rabto oo ma jiro. Marka ruux walba oo dumar ah waa inuu wato, da'du rabo ha noqotee, uu leeyahay maxramkiisa wato. Masale laga yaabo inay dadka ishkaal geliso waxa weeye haddii gabadhu ay diyaarad raacdo, oo Axmed oo halkan oo kale inta diyaarad ka raacdo, mathalan airportka gobolka Washington aniga hadda aan joogo, ay u soo raacdo gobolka Utah oo adigu aad ku nooshahay oo kale, oo halkan airportka anigu aan ka soo saaro oo diyaaradda aan ku hubsado oo kursigeeda aan ku ogaado, oo adiguna aad diyaaradda kale albaabkeeda u taagan tahay ood ka soo saarto adiguna. Culimmadu waxay yidhahdeen, dadka qaar baa yidhi maxaa dhibaato ku jira halkan? Gabadha waa la soo watiyey, ehelkeedii baa ka soo watiyey, halkan ehelkeedii reerkeedii kale baa soo dhoweeyey, diyaaradday sii raacaysa. Intaas Sheekh Ibnu Cuthaymiin intaas oo wuxuu keenay ixtimaalaad oo dhici kara kulligeen aan wada ognahay. Haye, ka warrama haddii diyaaradduba ay maaragtay faleedkeedii iyo wixii ay beddesho oo ay state kala marto, cutul intuu wax ku dhaco, 100 jeer ba dhacday, hawada isbedelaysa, baraf baa dhacaya, diyaaradda waxaa lagu dejiyey another state, meel kale lagu dejiyey. Ayib, gabadhii xaggee ku degaysaa? State kale ku degaysaa, yaa dado ah? Xagee caawa joogaysa? Yaa la socda? Waxaa kaloo la isweydiiyey gabadhan diyaaradda intaad saartay, kaba soo qaad inaan halkaana qof ka saaray aabaheed, xaggana ninkeediiba albaabka u taagan, kursiga ay fadhiday yaa ku xigay oo la fadhiyay? Maybe inuu ardaal la fadhiya. Ardaal waxaa la yidhahdaa dadka liitaa la yidhahdaa oo maaragtay mooryaanta ah. Ha ka warrama hadduu wiil mooryaanihi gabadha uu kursiga kula joogay intuu la fadhiistay, diyaaraddaba intii la saaraaba dee hawshii la dhameeyeyba oo maaragtay teleefanadii la kala qaatay oo la ballamay oo la isbartay oo hawshiiba maaragtay meel ay gaadhay, keliya la sugaayaba in la dega un state kale. Marka la degana labadii qof. Almuhim, culimmadu waxyaabo badan wayna dhacday, ogaada, arrimahaas oo dhan way dhaceen oo maaragtay dad intay halkaas intaa yara diyaaradda la saaray la isku bartay, haddana calaaqa halkaa ka samaysantay lagu tegey ayaa dhacday. Marka arrintaas oo dhan baa dhici kara, hawshaasna hawl ee la oran kara albaabkeeda la xidhi kara maa. Marka gabdhuhu maxram way u baahan yihiin. Masalada haddaan soo laabana xajka ah, culimadu maxramka iyagoo sidii ugu baahan, ma aha macnaheedu inuuna xaj ku jirin, iyadoo sidii ugu baahan bay masale kale ay culimmadu keeneen oo ay yidhaahdeen haddii ay qofku da' weyn yahay, sida hadda maamadan sheegtay oo kale mathalan, waa da'deedu waa weyn tahay, waxayna la socotaa guruub bay la socotaa, guruubku waa dad aamin lagu qabo oo maaragtay safarkaa dad ammaana bay la socotaa, culimay la socotaa, haween waaweyn bay la socotaa, dadkii sidaasay gruub ay u yihiin. Waxay noqoni masaladii inay haysato janis ay ku safarto. Halkaasay culimmadu marka ayay soo geliyeen, janis bay markaa haysataa, lamana oran karo qof maxram la'aana weeye, waa istithnaa waxa la yidhahdo oy siiyeen culimmadu ay yidhaahdeen. Marka insha Allahu tacala waan kula talin lahaa dadka jooga dibadaha ee xajinaya oo maaragtay dumarka ah, da'doodaba ha weynaadaan, inay isku dayaan inay maxram helaan. Arrintaas aad bay u fiican tahay, yaan la fudaydsanin, yaan qof walba oranin un maaragta way ii bannaan tahay, ha la raadiyo maxram insha Allahu tacaala. Marka ruuxu dadaalkiisa ha sameeyo, fattaqu llaha ma stadactum, wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka wagafara Allahu dambag. Saaxibulfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala xajadka tirada badan ee aan ogahay aad soo gudatay iyo kuwa aanan ogeynba Rabbi ha kuu aqbalo hana kuugu dembi dhaafo. Saaxibulfadiila, insha Allahu biidni illaahi kariim, kuwa aan maalinta qiyaamaha walaacinna Rabbi ha kugu daro, hana kuu asturo sida uu asturay abil ambiyaai walmursaliin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sayidulkariim, aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Saa'ilkani waa su-aal horena la weydiiyey, laakiin way ka duwan tahay tan. Wuxuu leeyahay: anigoo haysta biyo, haddii aan ku astajoodo dhagax, geed ama tuush oo aanan isticmaalin biyo, ma ii bannaan tahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Haa, way u bannaan tahay Axmed, horena waan usoo marnay, maba kala fadli badnaan nidhiba sida saxda ah ee culimmadu masalada ay jasmiyeen.
Ma kala fadli badna. Marka midkaad rabta isticmaal, adoo wada haysta midkaad rabtaa isticmaali karta. Culimada qaar waxay yidhahdaan in la isku daro ayaa sii fiican, oo ashyaada marka hore geedaha iyo maarata warqada iyo dhagaxaan iyo wixii la haysta intii maarata lagu istijoodo, kadibna biyaha, xataa taa fadli oo qaabkaasa baa la isku haystaa. Marka waxa ma kala fadli badna, midkaad rabto isticmaal, xor baad u tahay insha Allah. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wa qafara Allahu dambak. Saaxibu alfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu fududeeyo jidka Jannatulfirdows loo maro. Sayidulkariim, waxaan maqlay ayuu leeyahay, waxaan qaadnaa ayuu yidhi digir, buskud iyo waxyaabo kale oo badan ayuu leeyahay, waxaana laga yaabaa waxaas in doofaar ku jiro, waa taraagle. Maxaa xaalkeenu noqonaya ayuu leeyahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin. Walaalayaal, horta waxaa fiican qofku waa runtaayo inuu ka walwalo wuxuu cunaayo, wuxuu cabaayo, wuxuu xiranayo, tacaamulkiisa. Waxa weeye alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mushtabahaat. Yani xalaashu waa caddahay, xaaraamtuna waa caddahay, wax badan oo dheeh gala oon caddayn baa u dhexeeya. Taasna waa laynaga reebo. Waxaa la yidhi qofkii ku wareega, man xaama xawla alxima yushiku an yartaca fiih, yani qofkii ku warwareega meeshaas iyada waxaa suuragal ina marka dambe gudaha xaaraamta aad u gashona waa suuragal. Taasi waa masale guud. Laakiin sharcigu markii oo si saxa looga hadlaayo waxaa la yidhahdaa shaki, yani yaqiinta laguma zuuliyo shakiga. Marka yaqiin waxa weeye wax la hubo, waxaad hubtay oo hadda sheegtay tusaale waa inaad waddo digir iyo waxyaabo noocaas oo kale aad waddo, laakiin kan kale shaki baad ku qabta. Marka shakigu ma zuulinayo yaqiinta, waxba kama taraayo insha Allahu tacaala. Wixii cad eed aragto ee ka joogso insha Allahu tacaala. Waxa laakiin aada ogeyn oo aad leedahay armuu ku jiraa, armuu ku jiraa, waxba taas insha Allahu tacaala ku xaaraantinimoobi maayo. Marka iska hubiya oo iska ogaada hadday dhacdo inuu yahay wax aan bannaanayn, khamradii iyo doofaarkii iyo wax lamida ha qaadina oo ha geynina meeshaas laydin. Waxayna noqonaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Shaygaa xun ha ka qayb qaadanin ee dembiga adiguna haddii aad ka qayb qaadato qayb baad ku yeelanaysaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى dunuubtaada ha dhaafo, waalidkaana Rabbi ha u naxariisto, kuwa nool iyo kuwa dhintana Rabbina subxaanahu watacaala ha kaaga dhigo sadaqatuljaariya. Sayidulkariim, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa siduu usoo qoray, waxaan maqlay qofka salaada subax jamaaco ku tukadaa masjid inuu leeyahay xaj iyo cumro kaamil ah, kan gurigiisa ku tukada oo ilaa qoraxdu soo baxdana fadhiya oo tasbiixsadaa ma la mid ba ayuu leeyahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Su-aasha ta hore nafteedaaba dee khaldan oo qofkaa lama odhanin xaj iyo wuxuu leeyahay cumro, waxbaa ka yar khaldan. Qofka salaada ku tukada jamaacada masaajidka waxaa la yidhi waxaa ku soo arooray waxyaaba badan oo fiican, laakiin fahuwa fi dhimmati illahi baa la yidhi, wuxuu ku jiraa dhimada Ilaahay insha Allahu tacaala, qof la ilaalinayo weeye. Oo hadda ka hor, Axmedow, qiso ayaan soo sheegay oo ku saabsanayd masaajidkan hadda aan dhex fadhiyo, Abubakar Islamic Center of Washington, baan salaada duhur baa ay sugayeen dadku dee inaan tujiyo oon soo socday, gurigaygaan ka soo baxay anigoo soo socdo baabuurkayga wata buu boolis igu shitay. Kadib marka salaadana 5 daqiiqa camal baa iga dhinayd, masaajidka waa u soo dhowaa. Marka waa ka sheekeeyey, waxaan idhi booliska markuu igu shitay ayaa waxaan idhi booliskan inuu iqabto suuragal maaha maanta. Sababtu waa maxay? Saaka salaadii jamaacada baan tukaday, masaajidka ku tukaday. Xadiiskuna wuxuu leeyahay fahuwa fii dhimmatillah, qofkaasi magan Ilaahay buu ku jiraa, la dhibi maayo. Marka inuu boolisku iqabto oo maarata halkan lagu rafaadiyo oo salaadii maanta iga tagto, waxaa idhi arrintaasi suuragal ma ah.
Maasha Allah.
Ilaahay amarkii anigoo naftayda la sheekaysan buu booliskii daba istaagay. Waxoogaa buu taagnaa, waad aragtay, wuu taagnaanayaa, waxuu iska hubinayaa. Dariishadaan dejiyey, wuu isoo garab istaagay, wuxuu yidhi ID-gaaga keen. ID-gii baan u dhiibay. Wuxuu yidhi xaggeed ku degdegaysay? Ma ogtahay jidkan inaa lagu socdo limitkiisu 35 taqriiban buu ahaa, anigana maybe 45 baan ku socday. Marka inuu intaa yahay ma ogtahay? Waa ogahay. Maxaa u degdegaysa? Waxaan idhi salaada ayaan ka daahsanahay. Wayna yaqaanaan boolisku hadda masaajidka, way og yihiin. Marka waxaan idhi salaada ayaan ka daahay oon u degdegayay.
Wuxuu yidhi intuu wax yar istaagay, orod iska soco. Marka intaas i weydiiyey, su'aal kale ima weydiinin, waana horaan ka sii dhaqaaqay. Marka waxaan ka wadaa qofka dimada Ilaahay buu ku jiraa, waa qofka salaada ee subax jamaacada ku tukadaa, magan Ilaahay buu yahay, la dhibi maayo insha Allahu tacaala. Laakiin masalada cumradu iyo xajku taa ma aha. Waxaa laga yaabaa qofka wax yar baa iska dheh galay. Waxa weeye ruuxii wuxuu rasuulku sal ly slam masaajidka jamaacada ku tukada oo safka meesha inta ku tukada aan ka kicin oo sii fadhiya oo waagu ugu baryo oo maarata qoraxdu ugu soo baxdo oo qadar rumxi markay waxoogaa soo gaadho ku tukada maaragtay salaadii shuruuq ah, laba ragcadood oo shuruuq la yidhahdo ku tukada. Shuruuqaasna dadku qaar baa ku wareero oo salaatu duxa ma noqonaysaa mise salaatul shuruuq baa kala jira. Masaladaas sida ugu saxsanna salaatu shuruuq iyo salaatu duxa waa isku mid. Culimmadu waxay ku sii kala fasireen haddii horay loo tukado oo markay qoraxdu saa u soo boodo waxoogaa soo kacdo aad tukatana shuruuq baa la yidhahdaa, salaatu shuruuq. Haddaad dib u dhigtana salaatu duxaa baa la yidhahdaa. Marka magaca un baa u kala dumaya, laakiin salaadu waa salaad waxaa weydiin waxaa midaynaya salaatu duxaa bay wada tahay, oo waa salaadii barqinkii labadii ragcadood ee fadliga badnaa, ama afar ama tuko ama laba tuko ama intaa rabta tuko, sideed tuko, intuba way bannaantahay, rasuulkana way ka sugnaatay. Taas ajirkeedii baad helaysaa. Marka salaadaasaa lagu qofku sameeyaay yaa helayaa cumro insha Allahu tacaala buu helayaa taama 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 oo dhammaystiran insha Allahu tacala. Marka taasna diintu waa tawqiifi insha Allahu tacala. Masaajidka ruuxiisa uu tukado oo goobtiisa sii fadhiya ayaa iskale xukumka. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي هكو جيو مر والبا ربي دمديسا iyo badbaadadiisaba ha ku waafajiyo, rabbina dembigaaga ha dhaafo, cilmigaaga towfiiq, tashiishaada balla'eto, tagoogaaga tiqla furay. Sayidulkariim, baaraka allaahu fiik. Afarta qiblana khayrka jira allaha ku siiyo, sharta jirtana rabbi ha kaa xijaabo. Saaxibulfadiila, nin baa soo baxo wuxuu leeyahay xaaskayga ayaan laba dalaaqadood ku furay, 4 bilood ayaa ka soo wareegtay, ma ku laaban karaa ayuu leeyahay sayidii. Tafadal mashkuuran wama'juuran.
Bismillah. Horta masalada talaaqa sida raajixa ah ee xooga badan saddex dalqadoodna wax laguma furo, laba dalqadoodna wax laguma furo. Masaladaas waa iskaga mid dhinaca talaaqa sunni iyo bidci buu u qaybsamaayo. Waxaa habboon in sunni laga dhigo. Sunnigana waxaa loo wadaa haddiiba ay dhacayso in wax la furo, hal dalqad ayaa habboon inuu dalaaqu ku dhaco si ay reerkuna janis u helaan oo dhowaan ama la isugu soo noqon karo, sida hadda ninkan uu ka hadlaayo oo kale. Say doontaba ha noqotee, 4 bilood haddii laga soo wareegay, masaa-isha talaaqa insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan maalin gaara ama maalmo baan iyaga geli doonaa. Laakiin un masaladan haddaan ku sii hormaro, talaaqa waxay noqonaysaa dadku isku soo wada cidda maaha, 3 biloodna ma wada ah. Dadka waxaa loo qaybinayaa qaar bilo ku tirsada iyo qaar dhiigga ku tirsada oo dhiigga xaydka ku tirsada. Wixii bilo ku tirsadaay waa 3 bilood, waa haweenka da'da waaweyn oo dhiigga uu ka go'ay iyo gabadha yar oon iyaduna weli dhiig helin iyo dumar aan weligoodba iyagu dhiig helin. Saddexdaa gruubba waxaa la yidhahdaa 3 biloodba iyo wax ku tirsanayaan. Hadday marka gabadhaas haweeneydani ku jirto gruubka aan sheegay saddexdaa, ama ay tahay haweeney da'ah oo dhiiggu ka baxday, ama ay tahay qofaan weligeedba dhiig helin, way dhici kartaa baa la yidhi, ama ay tahay gabar yar, dabcan saddexdaasba waxay tirsan 3 bilood. Laakiin hadday tahay dumarka dhiigga hela oo da'da dhiigga ay dumarku xaydka helaan ku jirta hadday tahay, waxaa la xisaabinay bila ma ah. Masaladaasna dadka aad bay uga khaldan tahay oo mar walba bilo unbay aadaan, 3 bilood bay moodayaan. Marka waxa moodgeliyena waxaa weeye dhiigga inta badan bishiiba hal mar dumarka ka yimaada. Marka waxaase dhici karta waxa aad tirsanay marka dhiig ma aha bile e waa dhiiggaa la tirsanaya, dhiigga xaydka ee caadada ayaa la tirsanaya. Marka waxaa suuragala dhiiggaaga caadada inuu 4 bilood gudahooda marka uu kugu dhaco, 5 bilood inay saddexdii bilood isku noqoto, 6 bilood, yani inuu kaa daaho labadii biloodba mar inay dumarka qaar helaan, bishiiba inay mar helaan, inuu kaba soo yaraadaa suuragala oo bisha xagga hore iyo xagga dambeba gabadha mar laba jeer ay ka hesho waa suuragal iyada nafteeda. Markaa xitaa 3 bilood xitaa wuu ka soo yaraanayaa. Marka waxaan rabay inaan dhaho waxa weeye, su-aashii haddaan soo laabano, masalada ku saabsan in 4 bilood aad marayso, 4 bilood qiyaas ma ahee, waxaa su-aal loo noqon gabadhu meeqa jeer bay heshay dhiiggeedii intii aad isfurteen, meeqa jeer bay heshay.
Hadday noqoto 3 jeer bay heshay, hadday jawaabtu sidaa noqoto, waana u badan tahay inay sidaa tahay, ciddadii way ka baxday. Ciddadii gabadhu way ka baxday. Markaas waxaad marka jaanis kala male ahay baad odhan kartaa. Ha, waad leedahayoo haddii dalaaqihii ayna hadda ka hor ayna dalaaqa hore jirin oyna kaa dhammaanin, dib baa u guursan kartaa. Waxaa la yidhaha zawaaj bishuruutihi almuctabara sharcan, shuruudii hore ee la fiirin jiray wada wadata oo aabbihii iyo laga doonay oo reerkeedii gabadha laga doonay oo la meheriyo, waddadaasaad mari kartaa oo isugu noqon kartaa. Haddii gabadhu 3 jeer ayna dhiiggii helinna, jaaniskii waa haysataa, ilaa 4 biloodba ha joogtee, weli waa haysataa stiil inaad soo rajiciyeysato. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي ha kugu casuumo xurul caynta jannada saaxibulfadiila, xaasaskaaga adduunyadana rabbi ha kuu barakeeyo. Baaraka allahu fiik. Aan idhaahda xaaska yani dumaashaday masayrine, rabbi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Sayidulkariim, baaraka allahu fiik waaxsan allahu ilayka waqafar allahu dambak. Saaxibulfadiila, arrin ayaa jirta bulshada Soomaalida dhibaato ku haysa, rag iyo dumarba, gaar ahaan dhalinta Soomaaliyeed, taas oo ah shiishadda. Gabar baa soo qorta, waxay leedahay ninkaygii shiishad ayaan ka celin la'ah. Waxay leedahay marka hore masale sharci ah, shiishaddu ma xalaala mise waa xaaraam? Talana way rabto, waxay leedahay ninkan maxaan ka sameeyaa? Shiishaddu waa iska dayn diiday, mar walba waa baashuu soo nuugayaa, gurigu imaanayaa, asaga caawinaad u baahan. Markuu guriga yimaado asaga inaan caawina noqonaysaa, annagii waxba nooma ahan. Sayid alkariim, noona dul istaag tala guud, dad fara badan ayay dhibaato ku haysaa baashan. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, shiishadda waa masale horta u baahan in si cilmiyana looga hadlo, sharciga islaamkana laga jawaabo, adraarteeda iyo dhibaatadeedana laga hadlo. Marka maybe inaan maalin dhan aan iyada kaada hadda ka hor intaasoo jeer ba ay culimmadu way ka hadleen. Annagu masaajidkan aan joogo hadda nadawaad waaweyn baan ka dhignay oon dhakhaatiir iyo culimaba isagu keennay, adraar badan baan ka sheekaynay runtii. Marka aan ku horumaraya dhanka sharciga, marka la fiiriyo shiishadu waxyaabaha xaaraamta ah bay ku jirtaa. Yani waa masale aan ogahay inay dadku qaar badan ku oran karaan aayad miyaa ku soo aroortay, xadiis gaara miyaa ku soo arooray, adigu ay daliilkeeda. Marka waxaan rabaa inaan intuso qaabka wax lagu xarimo sharcigu. Usuul waaweyn oo kulli ah baa jirta. Yani shaygu hadduu adraar iyo dhibaato u leeyahay xagga caafimaadka, ayib, waan isla qirsannahay sooma inay caafimaadka shiishadu ay u leedahay dhibaato. Haddii uu dhibaato u leeyahay xagga dhaqaalaha iyo iqtisaadiga, lacagtaadii maanta waxaad ku gubaysaa, dab baad ku gubaysaa. Hadday adraar iyo dhibaato u leeyahay xagga ijtimaaciga iyo reerka, xaaskaagii adoo shiishad soo cabay baa rabtaa inaad u timaado ood shumiso ood maarata afka la soo aado. Marka inta ay adraar leedahay iyo dhibaatooyin ay leedahay oo dhan baad u jeedaa. Intaas marka la helo, waxaa la yidhaha shayga xaaraannimadiisii baa kuu soo baxaysa. Dhaqaalihii in la gubo ma banaana, caafimaadkii in lagu ciyaaro ma banaana, reerkaagii muslimiintu inay iidaa'ul muslimiin waa xaaraam, dadka muslimiin ay ku dhibsadaan ma banaana. Intaas oo shay oon banaanin markay isu timaado, horta shishadii xaaraam baan dhahaynaa, halkaasaan ka istaagaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, naseexa maxaa loo soo gudbin karaa iyo adraarta ay leedahay ninkaas walaalkaa oo cabaya ama gabadha walaashoo cabaysa? Gabdhuhu raalli ha ahaadaan, shiishad bay cabbaan ma odhan karnay, laakiin waa cabtaan. Intaa waa idinkula kaftamayaa. Magaalooyinka iyo adduunka waxaa isqabsaday hadda shiishadda inaad maaragtay hoosta ku wada haysataan. Marka arrintaasi arrin qurux badan ma aha. Ma rabno inaan gabdhaha iyaga wanaagsan aan idinku tilmaanno ama aan maaragtay raalli ka noqonno, laakiin waxa xun idinma ogolin, ogaada, wax fiican baan idin rabnaa. Marka shiishadda qofka caba, marka ragga ama ha noqdo ama dumarka ha noqdo, midkii rababa ha noqde, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qof walbow, qof sigaar soo cabay ama shiishad soo cabay, haddii uu ku shumin rabo afka kula soo aada, ka war maxaad dareemaysaa? Waa adag tahay, soo ma? Waxaan filayaa inay waxaad dareemaysaan masaajidka hadda aan joogo markaan ku jiro, wallaahi inaanan idinka qarin, shalay xafiiska hadda aan dhex fadhiya nin baa ii soo galay. Ninkaas sigaar buu soo cabay, su'aal laguu rabay inuu weydiiyo. Xafiisku waa xafiis xiranoo dabcan dariishadihiisiiyo dee waa wada xiran. Markuu soo galay ninkaas, intuu su'aasha i weydiinayay waa joogi waayey. Markuu baxayna waan sagootiyey oo intaan ka daba baxay baan albaabkii furay iyo dariishadihii baan maaragtay isu ballaqay gurigii. Marka dhibaatada i haysay ka warramay intaa yar ee ninkaas su'aasha, weliba su'aasha waa u dedejiyey U kala tuuray bay yidhahdaan baan u malaynayaa qolyaha dhalinyarta. Albaabkiisa horaan ugu kala tuuray, albaabkana waan ka saaray, waa sii sagootiyey, waa macasalaama, waa mahadsan tahay. Horeyna waxaan ka furay albaabkii. Anigii waxaa igu dhegay khanqi baan dareemay iyo naqaskii baa hal mar igu dhegay, caafimaad darraan dareemaya. Marka ka warrama billaahi calaykum, masaajidka markaan soo galo, waad wada aragteen kulligiin, ee safka uu kuu soo galo, haddaad safka qof uu kugu soo galo, dadka qaar baa yaadan maar safka aad ku tukanayso dhib baad ku tukanaysaa salaadda intaad ku jirto. Ka warrama marka qof walba waa inaan isu ogolaan inaan su'aal isweydiino, ruuxa noocaasa oo safkii lala taagnaan la'yahay, oo ofiskii lala joogi la'yahay, ilmihii yaraa ee dhashay ee 5ta bilood jiray ama 4ta bilood markuu guriga soo galay inuu shumiyuu rabaa, waa aabbihii intuu kor u qaaduu la booduu rabaa inuu afka la soo aado. Xaaskiisii wanaagsanayd ee akhyaarta ahayd ee guriga usii sugaysay ee ninkaagii baa kuu iman lahayd, markay u timaado inay isshumiyaan buu rabaa, ama iyadu u timaado mise waa shum inay isshumiyaan bay rabaa. Haye, see lagu shuminayaa marka? Ninkaasaan isweydiinaynaa, see lagu shumiyaa? See gabadhaas kuu shumisaa? See ilmahaagaa yara 3 jirka aad u shumi, waxaan u jeedaa ee 5ta bilood jira ee caafimaadkiisa in la daryeelo u baahan, seed afkaa ula soo aadaysaa? Marka masaladaa waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo adraarta ijtimaaciga ee yani bulshada ay leedahay waa mid aad u badan wey, waa mid aad waxa dhibaatooyinka dee caafimaad ahaan leedahayna waa midda aan idin leeyahay. Ay arju inaan maalin gaara aan iyadana ka sheekayno, aan rajaynaya inaad uga tegi doontaan haddii alla. Marka qof walba oo walaalkay ah waxaan dhihi lahaa, horta marka horena waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala hayna wada badbaadiyo xumaanta iyo dhibaatadaana Allah inaga badbaadiyo, guryaheena Allah inoo badbaadiyo. Marka labaadna waxaan oran lahaa, kula talin lahaa, war shaygaasi sharciyanna ma banaana, ijtimaaciyan iyo bulshadii iyo dadkiina waad dhibaysaa, oo iidaa lmuslimiin xaaraam weeye, reerkaagii baad dhibaysaa, carruurtaadii baad dhibaysaa, iska jooji. See u joojisaa? Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo tadriijiyan, kiskis baan u joojinayaayo, wiigii mar baan cabayaayo, bishii laba jeer baan cabayaayo, bal hadda tartiib tartiibba. Wax tartiib la yidhahdo xaaraantu tartiib male. Masalada waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, shay xaaraama ma rabtaa? Solutionka ugu saxsan iyo xalka fiican ma rabtaa? Shayga hal mar jooji, kana tag, niyadaadna ka saar. Walacalla inaad maalin iyo labo waxoogaa madaxu ha ku xanuuno. Waa aragnay nimanka sigaarka joojiyo oo maaragtay wareera markii hadda bisha Ramadaan la gaadho, maalinta ugu horreeya, maalinta labaad way wareeraan, laakiin 3 maalmood kadib ninkii caadi wey. Laakiin hada rajul oo isaga naftiisu maanta oo dhan soomanaa, waxaan idhahdaa magaalada Seattle, Washington aan joogo, waddanka Maraykanka, waa magaalada labaad taqriiban ee soonku ugu dheer yahay. Gobolka Alaska keliya baa naga dheer. Axmed waa yaqaanaa, waana dareemi karaa. Gobolka Alaska waxaa laga soomaa 20 saacadood taqriiban, iyo 19 saacadood ilaa 20 bay sooman yihiin. Waa gobolka nagu dhegan. Annaga waxaan soonnaa 18 saacadood taqriiban ayaan soomana, laakiin Maraykanka kale waa naga roon yahay oo intaa waa ka wada yar yihiin. Marka waxaan ku idhaahdaa, war 18 saacadood baad af xirnayd oo maanta dhaa soomanayd, caawa markuu aadaanka maqlo Allahu akbar, Allahu akbar, wuxuu isku qabanayaa ma sigaar ku hormariya mise timirtiiyo biyuhu hormariya? Kii uu hormariyo ma ogya, ka kalena waa ku xigayaa. Waxaa laga yaabaa qaar salaadda intayna tukan inay hal xaba kusoo dhuftaan. Marka bal isweydiin, ninkan 18 saacadood af xirnaa ee soomanaa oo haddana baktigaa ku afurayo oo sugi lahaa 5 daqiiqo, yani waxaad dareemaysaa wuxuu niyadiisa ka dhaadhiciyey. Waxaan ka wadaa, hadduu 18-kaa 18 kale ku daro oo 18 3 maalmood keliya hadduu joojiyo, si ma soo laabteen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxa ugu saxsani iska joojiya. Ummaddii waa dhibteen. Ilaahay subxaana watacaala idinkana ha idinka caafiyo, dadka kalena ha dhibina. Muslimiinta dhibkeeduna waa xaaraam. Marka sidaasaan kula talin lahaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. Tagoogaaga tiqla furo, tashiishaada ballaarta, cilmigaaga naafic, afarta qiblana khayrka jira Rabbi ha ku siiyo sayidulkariim saaxib alfadiila. Laba su'aalo muhiim ah ayaa aan soo wadaa, laakiin tanaan ka hormarinaya. Waxaan leeyahay, gabar baa waxay leedahay, ninkeyga ayaan heshiinay waagii shukaansiga, arrin ayaan ku heshiinay, arrintaas oo ahayd inuusan naag ila guursan doonin. Haddeertaana waxay leedahay ninkii naag ayuu guursaday. Ha, naag ayuu guursaday leedahay. Haddii uu guursado naagtaas ma ka furmaa ayay leedahay sayidii.
Maadaama aan ku ballannay in uusan naag ila guursan. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Gabdho badan baa qofki doona maanta.
Bismi llah wsala allahuma wasalam ala alihi wasaxbi ajmaciin. Gabdhaha, masalada waa masale fiqi ah, waana masale fiican oo gabdhaha weliba fuqahada oo diinta yaqaanaay way odhan karaan ragga ila guursan maysid oo shardigaa waad u dhigi kartaan nimanka sidaad dhowaan ugu xakamaysaan. Marka gabadhu way odhan kartaa ninkayga bishardi inaada ila guursanayn. Dadka qaar ihaan baa ka galo oo waxay yidhahdaan ma wax Ilaahay baneeyey bay iyadu celinaysa. Gabadhu ma celinayso, laakiin shardi yani wuxuu faa'iido u samaynayaa dhowaan waxa ay samayn karto ayuu faa'iido u samaynayaa. Marka haddii ay labada qof shardigaa galaan, wayna geli karaan oo gabadhu shardigaa way u qaban kartaa. Ninkuna uu waaga dambe shardiga ka baxo u guursado, ma furmayso gabadhu, iska furmi mayso. Masaladaan rabna inaan saxna waxaa weeye iskama furmayso, laakiin waxay haysataa joyce bay haysataa ay ku soo keento ifur ay tidhaahdo, waayo shardigii uu ka baxay. Almuslimuuna calaa shuruutihim aw cinda shuruutihim, muslimiintu shardigii ay fuliyaan waa inay fuliyaan. Marka haddii uu ka baxo, iyaduna way ka bixi kartaa, waxayna keeni kartaa ifur inay tidhahdo. Marka ifur maxaa faa'iido ay leedahay? Waxaa faa'iido ay leedahay gabadhu iyada oon cillad kale jirin ifur iskama oran karto. Bimujarad inuu ninku guursadayna ifur uma banayseen, ilaan lacnad baa ku socon oo xadiid kaloo saxiixa baa jira oo gabadhu maaragtay ifurtu ma aha wax sahlan inay iska tiraahdo ifur, kelimad sahlan maaha. Marka waxay helaysaa marka janis ay ku tiraahdo ifur oo aynan xaaraan ka ahayn oo shardigii iyada loo qaaday laga baxay. Marka waa inuu isaguna uu dee markaas isaga u taalla nin tuurla waxaa la taba u seexdo isagaa yaqaana, ama tan dambe ha furo ama iyadii ha furo, laakiin gabadhu way haysataa janiska inay ku keento ifur, shardigiisna isagaa ka baxay. Wallahu aclam, laakiin iska furmi mayso. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله دمك. Gabdho badan waxay soo qorayaan sidee ninka sidee ku aaminay gabadha. Kuwo kale waxay leeyihiin marka horeba khalad ahayd, kuwo kale waxay leeyihiin waa saxa iska furo, laakiin jawaabta sheekha ayaana siiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila. Walaalayaal, waa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha. Insha Allah biidnillahi kariim maalin walba oo sabti ah xilligan oo kaleeto ayaan halkan live u keeni doonaa fadiilatu sheekh alustaad alcaalam alkabiir, allaha barakeeyo, adaaciyu alkabiir, fadiilatu sheekh adoctor Sheekh Axmed Nuur xafidahu llah waracaahu, imaamka masjidka Washington Seattle. Kusoo dirso telefoonka lambarkiisu yahay 612361922 3, waa 612361922 3. Text message ama codkaagaba ku duub. Saaxibu alfadiila, baaraka Allahu fiik. Su'aasha kale muhiimka ahan ayaa waxay tahay in qof qabiilkiisa lagu faquuqo ama loogu duudo guur, maxay shareecada islaamku ka qabtaa ayuu leeyahay qofkani. Su'aashanina way soo laalaabatay. Laba qofood oo ayagu isu haysta inay dadka waaweyn yihiin oo landheerayaasha ayaa la isu diidaa. Gabdho badan ayaa soo cabaada oo leh ninkiyaa qabiil ahaan laygu diiday. Marka in qof loogu diido qabiilkiisa ama lagu faqiiqo, shareecada islaamku maxay ka qabtaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin. Axmedow, hawadana aan ku soxo, dadkuna ha ogaadaan inayna ahayn kelimaad aan jecel lahay ama culimadu ay anigu kolba shaksiyan kelimaadka in la yidhaahdo alcallaama iyo alcaalim alkabiir iyo addaaci alkabiir iyo howlahaas ma jecli, mana ihi. Macnaha markaan saa ahay ma ihi, waxaan ahay taalib. Culimo waaweyn baan leenahay oon ixtiraamo oo kulligood culimo ii wada ah. Marka iyaga ayaa booska markay culimadaasi adduunka ay joogaan iyagaa culimo noo ah, annagu marka ardaydoodaaan nahay. Insha Allahu tacala intaas waa ku saxayaa. Ma wax ma jeclin macnaha, mana ku raaxaysanayno. Dadku ha ogaadaan kelimaadaan ku raaxaysanayna ma aha. Waa laga yaabaa dad ku raaxaysta inay jiraan oo jecel in la yidhahdo kelimaad noocaasa, laakiin ma nihin insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacala hayna wada xifdiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Axmedow, masalada ku saabsan in qabiilka dadka la isugu diido. Hadda waxaan fili masaladaa dadku way iska garanayaan oo maalmihii dambena hadda hawadayba aad ugu jirtay in badan oo culimada way dhegaysteen, way maqleen, way og yihiin.
Su'aashan aan sheekh sayidulkariim, su'aashan waxaa la ii soo qoray dhacdadan ka hor.
Si fiican. Ha, marka waxaan ka wadaa yani hadda haddii xitaa ka hor lagu soo qoray, hadday wax badan dhegaysteen. Waxaan fili qofka kuu soo qoray xitaa hadda waa og yahay oo wuu helay jawaabteeda.
Aad iyo aad.
Culimo badan oo ka hadashay wuu arkay. Ugu dambayn shalay waxaan arkay Sheekh Umal oo khudbadii si fiican maasha Allah ugu soo qaatay iyo culimo kaleba. Almuhim walaalayaal, qabiilka in waana habboon tahay, Axmed, in la soo celceliyey, in marar badanba la keenaba waa wax fiican oo ummadda jira hadday jirto jiradaa in ilaa laga bogsanayo. Dhakhaatiirta ruuxii jiran waa keen mar walba waddan la geeyo oo maaragtay marba meel lagu dayo. Marka taasi waa masale fiican runtii. Walaalayaal, arrintaas islaamku hadda dad muslimiina baan nahay, waxaa bulshadeenu ku dhaqanti iyo waxa jiri iyo waxa aan ognahay taa ka hadli mayna. Waxaan ka hadlayaa wixii saxda ah ee diintu ay qabtay baan ka hadlaynaa. Taasina waxa weeyaan qofka waxaa rasuulkuna yidhi sala Allahu alay slam, wiilasha markay kuu yimaadaan, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Wiil hadduu gabar soo doonto, waxaan weydiinaynaa wiilka diintiisu say tahay, waxaan weydiinaynaa wiilka akhlaaqdiisu say tahay. Labadaas masale ay noqosaysa. Akhlaaqda wiilku waa sidee? Diinta wiilku waa sidee? Qof ahludiina ma yahay? Ahludiin markaan leeyahay, salaadii ma tukadaa? Akhlaaqiyaadkiisa ma nin ceebaysan baayo oo magaalada tallaabo xun ku mara oo meelo xunxun gala oo la yaqaano? Aan hadda mithaal usoo qaatay, kuwii shiishadda cabbi jiray miya in la yidhaahdo? Haddii la yidhahdo shiishaddu cabbaa, nin akhlaaq fiican maaha. Shiishadda miyuu cabbaa? Sigaarka ma isqaadka ma isticmaalaa? Qashinka iyo daroogada ma isticmaalaa? Meelaha ma jidadka ma taagan yahay? Ma sidaas oo kale. Yani akhlaaqiyaadkii baan ka hadlaya. Haddii diinta la yidhahdo qofkan dee qof ahludiin oo multazima ma yahay oo diintiisa iyo caqiidadiisuba fiican tahay, shantiisa salaad tukado, ummaddiisaa ka mid dhihi maayno inuu yahay wadaad noocan hoosaas hoosaas hoosaasa ma dhahay inay tahay. Gabadhii hadday la rabo in la guursadana, gabadha iyadana rasuulku sal alla alay wasalam tunkaxu lmar'atu liarbacin waa kii lahaa, gabadha waa loo guursadaa qoys. Marka qoyska la sheegaya ma aha qabiilka reer hebel in la leeyahay iyo qabiilka laandheeraha fulaan leeyahay, ee waxa weeye dad sharafeed, qoys sharafeed oo wanaagsan ma ka dhalatay, diin ma leedahay, waa la yidhi maal ma leedahay, qurux ma leedahay. Waa waxyaabaha loo raaca. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha dadku daneeyaan oo raggu darteed u raacaan. Laakiin markii la soo ururiyey midda diinta le baa la yidhi fadfar bidaati diin taribad yadahay, gabadha diinta la guurso. Marka Axmedow, qabiilku meeshaa marka intaa aan sheegnay kuma jiro. Fuqada qaar baa soo qaray nasabka ma la fiirinayaa, sanaacada iyo qofku xirfadda shaqada uu ka shaqeeya ma la fiirinaya? Maya, taasna maaha masale la isku raacsan yahay. Marka waxa la isku raacsan yahay waa diintaas iyo akhlaaqdaas iyo gabadhu haddii ay tahay. Dadku waagii hore addoon baa jiri jiray, hadda dee maba jiraanba oo maba ina arkinba dad addoomma ah oo laleeyahay. Addoonka waxaa loo wadaa kuwii waagii hore sida xoolaha dee dadka la kala gedi jiro oo qaab baa addoon ahayo. Waa marxalo aad diinta ku aragteen oo hadda laakiin taqriiban ka dhammaatay adduunka. Waa in la dhammeeyana wayba ahayd baa laleeyahay, oo sharcigu wuxuu u sacyinayay marka laleeyahay fakku raqaba, in dadka la xoreeyo oo addoonnimadu dhammaata buu sharcigu rabay. Marka haddayba dhammaatayba alxamdulilah, kaas meesha way ka baxday. Marka wax la yidhahda qabiilkiisa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ha, laba qofka ugu fiican waa qofka ugu cabsi badan, waa qofka ugu diin badan, waa qofka ugu iimaan badan, waa qofka ugu cabsi, kaasaa dadka fiican. Kulligeenna Aadam baan ka wada nimid. Aadamna turaab buu ka yimid, ciid baa laga sameeyey. Xaawiya Aadam halkaasay ka yimaadeen. Marka qof qof dheer oo wax kale la dheeri meesha ma yaalo. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Qofka carabka kan kale kama fadli badna, ka cadna ka madow kama fadli badna, madowga caddaynka kama fadli badna. Dadku waa isku mid weeyaan. Qofka ugu fiicanna waa qofku Ilaahay agtiisa ugu dhoway. Marka intaas ayuunbaa laga rabaa insha Allah. Dadkii salafka iyo asxaabu rasuulillaahi gabdho reer Qureysheeda bay niman madmadow ay qabeen oo maaragtay diintu sidaasay. Diinteennan markay timid, u fiirsada meeshay ka bilaabatay, Abubakar oo Quraysh u dhashay iyo Bilaal oo Xabashi ka yimid iyo Suhayb oo reer Ruum ka yimid iyo Salmaan oo reer Faris ka yimid iyo Zunayra Alruumiya iyo Barakal Xabashiya iyo gabdhihi iyo rag wiilal dad noocaasa bay dadku isaga yimaadeen. Marka sidaasayna sharaf ay ku gaadheen, adduunka ku horumareen. Marka waxa intaa ka soo hadhay waa shuqul Soomaali weeyaan, waa wax u baahan in laga hortago oo la baabi'iyo oo laga hor yimaado wey. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى وناقي خير بدن هكوا فديو ربي سبحانه وتعالى sida aad noogu dadaalaysana Rabbi subxaanahu watacaala dembigaaga ha u baabi'iyo, ajarkaaga iyo khayrkaagana ha u badiyo, Rabbina ha ku xafido fi dunya waalaakhira. Sayidulkariim, su-aasha xigtaa ee ugu dambaysahay waxay tahay: ma jireen dad wanaagsanaa oo la noolaa dad aan muslim ahayn, ama xaas ha u noqdo ama ha dhalo ama ha la dhasho, ma jireen sayidii?
Falitafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam ala alihi wasaxbi ajmaciin. Axmedow, taas way jirtay, wayna dee badnaydba oo maasha Allahu amhiladeeda iyo diinta qofkii yaqaana baaba ambiyadii Ilaahay iyo rususha Ilaahay baa dad badan oo maaragtay gaala ah bay isla noolaayeen. Abuna Ibrahim aabihii Azar baa ahaa gaal, waa qofka abu tawxiid baa la yidhahdaa. Tawxiidkan Ilaahay inagu nimceeyey iyo rususha iyo ambiyada Ilaahay aabbahood inta ugu badan isaga aabbihii baa gaal ahaa. Marka labadaa waddo ayaa la kala maray. Ambiyadii Ilaahay baa xaasaskoodii Nuux iyo Luut iyo aad ogtihiin oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Taxriim uga warramay ay ahaayeen kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn faqanataahuma. Marka ay ahaayeen dad xunxun oon iyagu aan wanaagsanayn. Nuux baa maaragtay wiilkiisii uu isagana aad ogtihiin meesha ku kala tageen, saawi ilaa jabal, yani buurtaasan anigu iska korayaa yidhi maalintii ay ku soo daatay roobkii weynaa iyo jirkii uu yimaaday. Yacni waxay ahayd Fircoon baa Ilaahay subxaana wa tacaala xaaska aad aragtay maxaan ku irahda Qur'aanku uu xusay. Marka dad tiro badan oo tiro badan asxaabu rasuulillaahi baa iyagana marka lasoo gudbo sidaa ahaayeenoo aabbahood iyo wiilkiibaa dagaalkii isaga hor imaanayay oo Uxud iyo Beder iyo labada dhinac iska soo hortegayay, oo qaarkood ee suwar min xayaati saxaaba maanta lagu soo gudbiyey laleeyahay marka saxaabi lasoo gudbinayo aabbihii dilay oo kale. Ha isku dayin inaad ogaato ninkaasi ninku ahaa baa sidii loo wadaba marka u dambaysa lagu leeyahay waxaa ahaa aabbihii iyo wiilkiisii baa dilay. Marka laakiin tawxiid baa kala geeyey oo halkaasu qaar baa ka leexleexan jira oo dagaalka meeshu kaga soo aabbuhuna raadsanaya wiilkuna ka cararaya, ilaan islaamkiibuu isagu fahamsan yahay. Marka masaladaas way jireen, dadka ilaa haddana way jiraan. Weliba halkaas dardaaran Axmedow laba su'aalood baan kasoo gelin lahaayo. Midna waxa weeye dadka la dhashay hadda ayna fiicnayn ha u dulqaataan, oo waxa weeyaan saaxibumaa fi dunya macruufan, adduunka marka la joogo macruuf iyo wanaag baa la wada joogay. Aabbaha iyo hooyadaabaa suuragalay inayna fiicnayn oo diintii ayna fiicnayn. Wadamadan dibadaha marka la yimaada dad badan baaba diinta ka tegey, ama ilmihii baan fiicnayn. Marka adduunka noloshiisa waa lagu wada joogi karaayo ruuxa si fiican in lagula xiriiriyo. Dadka qaar baa hadda waxay ku dhahayaan hadduu wiilkaygu salaada tukanaynin guriga maila joogi karaa? Gabadhayda oo maaragtay aan tukanaynin oo maaragtay ma ii imaan kartaa? Ha kuu timaado, wiilku ha kuu yimaado, soo dhowee, u ducee, maaragtay inta haddaad cayriso hadda waa kaa tegayaa, kuna soo noqon maayo, kumana baahna, ee ummada kaleana u gacan haatinaya. Marka walacalla Ilaahay inuu soo celiyo ha ka quusanin oo ducadana u ducee, soona celiyo, guriga ha joogo, waxna sii oo maaragtay soo dhowee. Marka sidaas waa kula talin lahaa insha Allahu tacala. Masalada labaad na waxa weye dad kaloo iyagu u haysta ruuxuba hadduu dee qaldamaba oo hadda ummaddan la laynayo ama masaajida ku jiraan dad culimo ah baa lagu leeyahy waa gaalo. Dadweynihii baa dadka qaar Soomaaliyeed u aaminsan inay yihiin gaalo oo maaragtay sidaa dabka ugu shubaaya oo ama qarxinaaya ama dilaaya ama tooganaya ama waxaynaaya. Kuwaasna waxaa aad u cajab badan nin salaad tukaday. Bilaahi calaykum, fahamka xumadiisa bal fiiri, qof salaad ku jiraa lagu dhex dilay salaada. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Gacmi oo kalood garanaysaan oo caalimkii Soomaaliyeed ahaa, salaad buu ku jiray, salaada casar waana badan yihiin keligii, mithaal baan usoo qaaday. Marka qof salaad ku jirabaa wuxuu qof Soomaaliyeed u dilay inuu yahay gaal. Marka hore inuu gaal yahay buu arkaa, markaasuu dili doonaa inuu gaal yahay buu arkaa. Dayib, waxaa su'aal aad u cajab badan, bal u fiirso faham xumadaas. War ambiyadii Ilaahay ayaa gaala iyaa la noolay, oo qaar aabbayaalkood gaalo ahaayeen, oo qaar xaaskiisa ilmaha u dhalaayay gaal ahayd, oo qaar wiilkiisa curadkii gaal ahaa, oo qaar ninkeedu gabdha gaalo ahaayeen. Dayib, marka xaggeen joognaa fahamka noocaas, xaggeen joognaa inagu? Marka insha Allahu tacaala way jireen sida aad sheegtay, dad badan baa dad la noolaa aan dee wanaagsanayn, laakiin xuduuddaasaa la rabaa in kala hayso. Hal masalo un baan laga yeelaynin qofka inuu rabo inuu adiga diinta kaa fasaxaadiyo, taa laga yeeli maayo. Hadduu rabo inuu diintan kaa saaro ka yeeli mayso, kaa'ina man kaana, zawjkaaga ninkaagaada ka yeelaynin, aabbi iyo hooyaadan ka yeelaynin, qofna ka yeeli maysid inuu diinta kaa farageliyo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة، ربي جنة الفردوس geeyo. Sayidii, hal su'aalan ka daba geenayaa saa'ilkan aan aad ula cajiibay. Wuxuu leeyahay Mahadnaqa Ilaahay ayaan badiyaa, carabkaygaa bartay ayuu yidhi sayidii. Wuxuu leeyahay mararka qaar meelo aan munaasib ahayn anigoo jooga, ama musqul ha noqoto, ama anoo qubaysanaya, ama anoo sariirteeda jiifo xataa dhar wadan, ayaan mar walba waxaan is arkaa anigoo le alxamdulilah, Ilaahu adaa mahadsan. Afkiyaa bartuu leeyahay, waana ka xumahay meelahaas oo kaleeto inaan Ilaahay ku xuso. Maxaan samayn karaa? Dembi ma ku jiraa? Maxaase igula talinaysaa ayuu ku leeyahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Qofku wuxuusan ogeyn dee dembi kuma aha insha Allahu taala. Nisyaanka iyo waxyaabaha laynoo dhaafay bayba ku jirtaayo. Salaada xitaa acdaarteeda iyo cudurdaarkeeda aan la ogolayn in laga tago waa annawmu wanisyaanu, hurdadii iyo halmaankii baa ka mid a. Marka horta qofku wuxuu halmaansan yahay waxba loo qaban maayo. Xitaa dhaartii baa laga hadlay oo laa wallahi balaa wallahi, yani qofku waxyaabaha lagul yamiinka la yidhaho afkiisa uu iska bartay ma aha insha Allahu tacaala, laa yu'khadu, loo qaban maayo ruuxa. Horta taasa ku bishaaraysto insha Allahu tacaala. Laakiin wayna kala duwan tahay sariirtaada markaad saaran tahay ama dhar qaba ama ha qabine, waa la waad xusi kartaa oo dee waxaaba la rabaa in meesha adoo jiifiya, adoo fadhiya, adoo taaganba alla xusaa layna yidhi. Qofkuna markuu jiifo uu maaragtay seexanayana adkaar buu aqriya, waad aragteen oo qur'aan baa ku jira. Marka waana la aqrinayaa, laakiin musqulaha oo kale iyo laguma xuso dikri, maxalu dikri ma aha. Marka inaad waxaanu kula dardaarmi lahaa, wax waa la goyn karaa, waa la iska ilaalin karaa kelimaadka wixii bartay. Hadda waagii hore waad aragteen dadkeena diinta inta taqaano oo kale, waagii hore dhaarta oo kale waxaa si sahlan layso Ilaah iyo rasuulka bay dadku odhan jireen, Ilaah iyo rasuulka, yani saas way u dhaaran jireen. Waa taan Ilaah iyo rasuulka, Ilaah yani saas waxaana dareemaysaa dhaar ma aha taasi, waa masale aad iyo aad u qaldan weeyaan. Allah baa lagu dhaartaa. Rasuulkaa yidhi sala Allahu alay wasalam, qofka dhaaranayo man kaana xaalifan falyaxlif billah, hadduu qofku dhaaran Allah ku dhaaro. Marka Allah baa lagu dhaartaa ee rasuulka laguma dhaarto. Marka laakiin waxaan kaaga wadaa, haddaad diinta markaad barato istiraada iska goo, waad goyn kartaa insha Allahu tacaala. Marka adna waxaan ku leeyahay isbar insha Allah musqulaha iyo markaad ku jirto iyo inaad maaragtay iska goyso waxyaabaha noocaasa dikrigaa isku day insha Allah. Waanad ku mahadsan tahay, Ilaahina subxana watacaala de wax fiican buu kugu ilhaamiyey xamdigiisa inaad waddo mar walba insha Allahu taala. Jazakum Allah khayr, barak Allah fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jira, barnaamijka soo afmeerayna, laakiin ducadaadii ayaan u baahannahay. Dad aad u fara badan ayaa duca ku weydiisanaya Sayidulkariim, midka xiran, midka isbitaalka ku jira, hooyada xaamilada ah, hooyada iyo wiilkeeda isdiidan, aabbaha iyo wiilkiisa isdiidan, gabadha reerkoodii ka tagtay ee bannaanka joogta, hooyada ninka iyo gabadha isqaba ee iskhilaafsan. Dhammaantood sayidii waxay kaa rabaan duco. Hooyo Soomaaliyeed oo 20 sano loo diyaarinaya in wiilkeeda lagu xukumo, duco ayay kaa rabtaa. Gabar kaleeto oo saddex wiil oo la dhalatay ay jiran yihiinna duco ayay kaa rabtaa. Dadka oo dhanna duco ayay ku weydiisanayaan saaxibulfadiila. Waddankeeniina in Ilaahay noo dejiyo dowlad wanaagsan oo caadil ah oo aan ku nasanana Ilaahayna siiyo, qurbahana nagu badbaadiyo. Sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wax yar hormariyo intaanan ducada gelin arrintaas u dambayso oo ah dowladdii iyo waddankeenii. Horta waddanku walaalayaal waa wax muhim, aad iyo aad buu muhim inoogu yahay, waana wax inaga dhexeeya, waana wax habboon in lagu loo duceeyo, waa wax habboon in kelimadda fiican la taarto oo wax fiican laga sheego, waa wax habboon wixii fiican ee positivena in la ishaadeeyo oo lasoo dhoweeyo, wixii xunna la radiyo u baahan. Maalmahan anigu runtii aad baan uga hadlayay arrinta noocaasa, waana wax habboon runtii oo isleeyahay in laga wada hadlo way wanaagsan tahay. Waddanka in wanaaggiisa loo soo wada jeedo oo qofkii kelimad ku darsanaya kelimad ku darsado, oo kii joogaya hadal fiican uu ku darsado, oo kii wax ka qaban kara uu wax ka qabto, oo kuwa siyaasiyiinta ah ay maaragtay iyaga naftoodu warberri markaad madaxweyne noqotaan ama wasiirre aad noqotaan waad jeclaan lahaydeen in laydin wada taageero oo laydinla dabagalo oo laydin hagaajiyo oo laydin saxo oo wax fiican laydinla qabto. Ee maaragtay idinkuna marka aad qof kale u hayo garab istaag, waa sida aan dhihi lahaa. Culimmadu mar walba hebel baa madaxweyne iyo hebel baa madaxweyneha nooma kala duwana, hebel baa madax ee kan uu ra-iisul wasaare, hebel baa nooma kala duwana. Laakiin mar walba waad aragteen, war wixii inoo dhisan iyo hala taageeraa la yidhaha, war hala ilaaliyo, war dhinacyada ha laga istaago. War haddaan dhinacyada annagu aynu burburino, waxaan ku noqonaynaa meeshii aan ka nimid. War xiise uma qabno dowlad la'aan, xiisad uma qabno. 20 iyo dhowr sano, 30 sanaan ku jirnaa dowlad la'aan. Marka Taas waa odhan lahaa kelimooyinka fiicanna ha lagu wada darsado. Nimanka ee baarlamaanka joogaaya kelimooyinkooda ha ku darsadaan. Dad fiican baa jira baarlamaanku isku wada miya, dad kelimooyinkooda ay maaragtay aad iyo aad xumaanta sheegaa jira. Oo war xumaanta iyo mucaaradnimadu marka wax lagu saxayo lama diidana, laakiin marka wax lagu burburinaya sax maaha. Marka qof walba hadalkaaga waa la ogyahay, waana la garan karaa. Dee qof walba wuu fahmaya wax khaldan iyo wax la qalloocinaya, waa la garan karaa. Marka hagaajiya, idinka idiin fiican tahay oo dalkeennii weeye oo dadkeennii weeye oo diinteennii weeye, wax fiican ku darsada. Ruux walbuna taariikhda litaariikhi ugu reeb wax fiican insha Allahu tacaala. Walaalaha maarata iyaga naftoodu madaxda gobollada ah oo gobollada madaxda ka naftoodu way fiicnaan lahayd inay dareemaan inay hal wadan aan leenahay. Dabcan wayna og yihiine, war hal wadan un baan leenahay Soomaaliya la yidhaahdo, weliba shantii Soomaaliya oo nafteedii wax yar unba laga hayo, saddexdii aan lahaynina laba uun koonfur iyo ay ahayd waqooyi waagii hore. Hadda nafteedii waqooyi naftoodu hadda dowlad gaara ay iyaga naftoodu ay yihiin, inkastoo Soomaaliya annaga ay saw mid noo wada tahay, ka gees ka gees ay tahay. Marka dalkaas Soomaaliya baan wax ku nahay, Soomaali weyn baan wax ku nahay, magacna saasaan ku leenahay. War waddankiina idinkuna kelimad fiican ka wada geysta. Allah idin wada barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Dadweynaha dibadda ku nool naftoodu mediaha maanta iyo Facebookyadu waxay iska noqdeen hadde meel weyn oo maaragtay furan bay noqotay, suuqaa furan. War qof walba oo kelimad fiican ka geysta insha Allahu tacaala, wax fiicanna ha kaaga hadho ummadda insha Allahu tacaala. Walaalahaas badan oo ducada codsanayay, Allahna subxaanahu wa tacaala qof walba ha baryo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadkaa tirada badan ee ku jira, dad fiican baa ku jira, aamiin ha loo yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadeena adduun iyo aakhiraba ha faydo. Allah subxaana wa tacaala intaas la xusay oo walaal Axmed xusay oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxba ka qarsoonin. Qof walba suuligiisa iyo waxa uu jecel yahay Allah ha siiyo, waxuu neceb yahayna Allah ka hijaabo. Intay naga xanuunsan oo dhanna caafimaad Allah subxaana wa tacaala ha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto subxaana, inta kurbaysanna kurbadooda Allah subxaana wa tacaala ha faydo. Caruurta Allah inoo toosiyo, Allah inoo hagaajiyo. Allah subxaana wa tacaala inta gurya la'aanta guryo wanaagsan Allah siiyo subxaana wa tacaala, inta ubad la'aanta ubad fiican Allah siiyo, azwaaj la'aanta gabdhaha azwaaj la'aanta Ilaahay azwaaj barakaysan oo baariyiina Allah siiyo subxaana wa tacaala, wiilashana gabdho barakaysanaya oo baariyiina Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala inta ubad la'aanta ubad fiican Allah siiyo, kuwa inoo joogan Allah inoo barakeeyo, waddankeenna Allah inoo dejiyo, xumaanta Ilahay dadkeenna ha islaaxiyo, Allah ha hagaajiyo. Islaaxu qalbiguu ka yimaadaa, qulubtooda Allah isu soo jeediyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha islaaxiyo. Saalixiin muslixiina inta madaxda marba u ah way tiro badan yihiin, Ilaahay saalixiin muslixiina ha ka wada dhigo, ha inoo hagaajiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib alfadiila, intaad noogu duceysay iyo ka badan ba Allah ku siiyo, dembigaaga Allaha dhaafo, owlaadaada Allaha xafido, xaaskaaga Allaha xafido, Rabbi subxaanahu watacaala waalidiintaada ha xafido, Rabbina jannatulfirdows ha idigu kulmiya dhammaantiin. Cilmigaaga naafac sayidulkariim, baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayka waqafar allahu dembiga afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, shartiga jirtana Rabbi ha kaa xijaabo, tagoogaaga tag la furay, tashiishaada ma la eto sayidulkariim, in lagu baahdo oo adiga wax lagu weydiista maahane Ilaahay tabantaabiyo iyo dhib kuma tuso. Baaraka allahu fiik saaxib alfadiila. Walaalayaal, waa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha, maalin walba oo sabti ah 2da duhurnimo ama aan idhaahdee 12ka duhurnimo Minneapolis time. Fadlan kusoo dirso 612-361-9223, 612-361-922. Maanta waxaa noo jawaabayay saaxib alfadiila doctor adaaciyu lkabiir Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Washington Seattle. Baaraka allahu fiik saaxib alfadiila, Rabbi subxaana watacaala jannat alfirdows ha ku geeyo. Ila alliqaa insha Allah biidni illahi kariim asbuuc alqaadim haddii Rabbi awoodda sare leh uu raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Doctor Sheekh Axmed Nuur iyo Axmed Ida Waqaca oo Washington Seattle iyo Salt Lake City Utah kala jooga oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Falan share garay, nala wadaag su'aalahaaga insha Allah biidni illahi kariim. Culummada ayaan u dhiibi doonaa. Telefoonku waa 612-361-9223 insha Allah biidni illahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.